Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalkii galabta dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkii deegaanka Shangeed ee aagga Qorilugud ku dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, gacanku haynta deegaanka lagu dagaalamay iyo goobaha lagu dagaalamayba, iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee deegaankaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Bal ka hor inta horteena dul istaageen xogihii ugu dambeeyey, wax yar aynu wada dhegaysanno codka guddoomiyaha gobolka Cayn oo faahfaahin kooban ka bixinaya dagaalka halkaasi ka dhacay.
Meesha ay soo weerareen waa Shangeed, meeshay xabaddu ka bilaabatay waa Shangeed, meesha duulaanka lagu soo qaaday waa Shangeed, meeshay ka soo tageenna waa Qorlugud. Mar walbana waxaa lagu dagaalamaa deegaan annagu aanu leenahay. Ilaa intii maalmihii dagaaladu bilaabmeen, dagaalkii ugu horreeyey Meygaagle, kii Gocondhaale, waxa la yidhahdo kii Shangeed horey uga dhacay iyo kan maanta Shangeed ka dhacayba, mar walba deegaanka uu ka dhacaa dagaalku waa mid aanu leenahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma noqon doonto.
Hadday tabartu kaa gaabatoy taladu kaa taallo, toos ninkii ku yidhaahdaba waa tabarducaadaada buu yidhi. Inay Isaaq maanta la celceliyo oo Shangeed soo weeraraan, oo Meygaagle soo weeraraan, oo ay soo Boqdharkay soo weeraraan, oo Sarinta soo weeraraan, oo waxaa weeye Ceergaabo soo weeraraan, oo ay deegaan Harti leeyahay ay weerarun ku qaadaan, waxaa taasi gaadhsiiyey isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ee yidhi: Isaaqow, waan inaga hadhnay, isku dubarita, isku dubarita oo diyaargaroobo, istoosiya. Markaad istoosisaan kadibna soo weerara, ciidanka annadana halkaa idiin soo dhaafi maayo. Ciidanka SSC Khaatumana amarka siiye. Waan dul istaagi doonaa doorka ay isimada dhaqanka ay ka qaateen maanta inay Isaaq soo weerar tagaan oo deegaan Harti leeyahay ay soo weeraraan. Talada meesha ay ka maroortay baan farta ku fiiqi doonaa. Xaaladda guud ee deegaankii lagu dagaalamayna tusaalo iyo talooyin baan ka bixin doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha iyo gacanku haynta iyo cidda weerarka soo qaadayba. Magaalada Ceergaabana waan taaban doonaa iyo xogaheedii ugu dambeeye kasoo kordhay. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, galabta dagaal baa dhacay oo deegaanka Shangeed ka dhacay. Maalmihii ugu dambeeyeyna xaaladda Shangeed way soo laalaabanaysay, oo ma aha markii ugu horreysoo dagaali uu ka dhaco. Waa kii meel u dhow Shangeed intay tageen tuulo iyagay leeyihin oo isku sawireen oo ay buul gubeen, ay dhahayeen Shangeed baan gubnay, Shangeed baan gubnay asbuucii lasoo dhaafay. Galabtana weerar bay soo qaadeen. Weerarka iyaga dhinacooda waxay leeyihiin SSC baa soo qaadeen. SSC ma soo qaadin weerarka, waxaa soo qaadeen SNM baa soo qaadeen, ciidanka Somaliland baa soo qaadeen. Ciidan marka gaad ma rabeen inay ku qabsadaan magaaladay ahaayeen, ma aysan ogeyn marka in difaacyadan iyo caradanba guduudanee duleedka magaalada Shangeed inuu ciidan jiifaba ma aysan ogeyn. Hoo bariiskaa la yidhi, khasaaro dhimasho iyo dhaawac balabaa ka dhashay, walow tirada rasmiga waqti xaadirka weli aan la ii cayimin. Dhinacyo kala duwan baan la hadlay oo u dhunduleela dhinacaas beelaha Isaaq inay ogaadaan xogtooda. Meelo kala duwan baan la hadlay. Khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac, tirada dhimatay iyo tirada dhaawacantay weli layma soo sheegin oo war xaqiiqo ah idinkama wado, laakiin gacanku haynta deegaankii iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadkii weerarka soo qaadayba in la fiijistay, deegaankiina ay gacanta ku hayaan ciidanka SSC Khaatumo ayaa la ii xaqiijiyo. Weliba dhinacyo labada dhinacba ka madax bannaan ayaa arrintaasi ii xaqiijiyey. Ciidanka SSC Khaatumo way baacsadeen oo maleeshiyaadkii way eriyeen. Qorilugud agteeda ayaa la isla gaadhay, gabalka ayaana laysku ritay, oo xilli un aaskii markuu madoobaaday ayay ciidanku ka soo laabteen iyagoo maleeshiyaadkii eryanaya. Dagaalka asbuucii horena waad ogsoonaydeenoo jab weyn baa la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii SNM ee dhinaca beelaha Idoor ee weerarka kusoo qaaday deegaankan Shangeed ee aagga hadda maanta lagu dagaalamay. Dagaalku marka horta saasuu dhacay oo weerarka Isaaq baa soo qaaday, kadibna way carareen oo ciidankii way carareen. Saacado kooban ayuu dagaalku, daqiiqado kooban aan dhahne, ayuu dagaalku socday. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana madaafiic waaweyn la dhacay, kadibna way carareen. Si kastaba weerarka ay soo qaadayaan ciidanka beelaha Isaaq waa mid soo noqnoqday weeye. Hal arrin baa sabab u ah.
25-kii Ogosto markii dagaalka uu dhacaya, muuqaaladanada dib u daawada. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa war horay u socda, war Caynabo qabta, war Oog qabta, war Qorilugud qabta, war horay u socda, war ha istaagina, war xuduudda dhulkiini waa inaga horeeyaaye Dhulbaantow ha istaagina. Nimanku way hor cararayeen, qayb qayb bayna loo qaqabanayo o isku soo dhiibayeen. Ciidan ma aysan haysanin oo ciidankii militariga waa jabay. Kuwan hadda SSB iyo G36 waxaan leeyahay maleeshiyaadkaana ma jirin. Awood waxay u lahaayeen Burco inay barqin istaagaan, Burco inay barqin istaagaan ayay awood u lahaayeen. Isimadii dhaqanka ayay ahaayeen kuwii dabray ee ciidanka SSC yidhi halkaa ha dhaafina, jooga sarinta iyo gumays ha dhaafina, halkaas ha waxa weeye kaga hadha oo ciidankaas ka soo hadha, iyagoo awood u leh inay ciidan Somaliland waxay leedahay ee aaggaa joogoo dhan ay soo qaqabtaan, iyagoo awood u leh inay Burco ka qadeeyaan, iyagoo awood u leh ilaa Caynabo ilaa iyo Ceergaabo inay cagta sii mariyaan oo dhulka Harti leeyahay oo dhan ay ka saaraan, oo ciidan hor istaagi karaayay uusan jirin, hub iyo saanad gacantooda ay ugu jirtay iyo wax walbaba, oo ciidankii qaranka loo yaqaanay wuxuu hub lahaa iyo wixii oo dhan gacanta ku haya. Isimadii dhaqanka maxay dheheen? Ha u dhaqaaqina baa layidhi, jooga baa layidhi. Joogadaas waxay keentay inay Isaaq isku lugaduudaan, inay Isaaq isa soo abaabulaan, inay ciidan samaystaan, inay hub raadsadaan, inay balaayo iyo qabaa'ilo iyo waxyaabo iyo G36 iyo SSB iyo waxaan la garanaynin ay abaabulaan ayay sababtay oo ay keentay. Maantana deegaanada waa lagu dagaalamay, waa lasoo weeraray, halkaabaa la weeraray laleeyahay. Waa deegaan Hartiyade, deegaan Isaaq ma aha, deegaan Isaaq ma aha. Iyadoo taladoodu mararsan tahay, iyagoo waxaa weeyaan isku luwaduunayn, iyagoo waxa weeye ciidan gacan ku haynin, iyagoo laga adkaan karin. War qofka markaad ishaysaan waxaa la rabaa maalinta aad lagado inaad si fiican ugu taagsataan la rabaa, si uusan mar damba usoo kicin, mar dambaba oo uusan madaxa usoo qaadin. Hadda wakaase madaxii soo qaadiye, Harti oo wax iska dhiciya, deegaan Harti leeyaha maalin walba weerar, Shangeed, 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 Gumey, sarinta, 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 Ceergaabo, Ceergaabo, Fiqi Fuliyo, hebel, ma waxaasaa lahaynaya? Maalin walba waxaasaa laga shekeynaya. Dhaliishaas isimada dhaqanka ee Hartiyeed baa iskale, maamulka SSC Khaatumaa iskale, waana tala ka xumaatay weye. Haddii haatan tii hore way hallowday, maxaa talaa? Waxaa taloon ku talinayaa nimankan beddelkay weerar soo qaadqaadayaan inay soo weerarayaan ee iyagu ina soo weerarayaan, fadhigooda ha loogu tago nimanka, fadhigooda ha loogu tago. Qorilugud meesha la yidhahdee duulaanka ugu badan uu ka soo baxayo, waa in intay ciidanka SSC Khaatumo madaafiicda u rikibtaan galaangal laga dhigo, horta meel bannaan oo laga guuray laga dhigo, oo macalgeedaha agtoodoo dhan bannaan ay noqoto, bannaan, meel bannaana waa in horta laga dhigaa, dhulka la dhigaa wey. Meesha la yidhaahdo Oogna iyadaa sidaasi lamid ah, waa in labada ciidanba intay labada talisi halkaa jooga ay u rikibtaan say nig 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 uga siinayaan. Meel bannaana horta waa inay ka dhigaan qof uusan ku hadhin. Waa in weerarkaas hal mar la qaado si aysan iskugu soo gurmanin. Labada aag waa in la banneeyo weeye. Marka labada aag la banneeyo oo gebi ahaanba cagta la mariyo, Ceergaaba ha loo soo laabto. Markaa Ceergaabo ha loo soo laabto. Mar dambe Shangeed haddii weerar baa dhacay, weerar baa dhacay la yidhaahdo, dee waxay ceeb ku noqonaysaa Harti weynay, ceeb ku noqonaysaa in maalin walba maatidii waa nala soo weeraray, waa nala soo Shangeed lagaba qaxba, hadda carruurta waa ka qaxeenba, waa nala soo weeraray, waa nala soo weeraray. Carruurta hadday ku jiraan dee kuma jiri karaan. Maalin walba ma lagu kor dagaalami karaa? Laguma kor dagaalami karo. Waa inay marka Shangeed noqoto meel ka caagan dagaal, waa inay noqoto. Waa in Oog iyo Qorilugud ay noqoto meel dagaal ka caagan oo difaaca SSC Khaatumo 50 kilomitr ama 100 kilomitr ku dhawaad uu dhinaca kale ka yahay, waa inay noqoto. Hadday taa dhici weydo, soo maaha, Hartiyo waad ceebowdeen, ceeb bayna idinku tahay. Quwaddaad sheeganayseen iyo wixii aadayseen oo dhan ceeb bay idinku tahay. Anigu horta taas ayna leehay. Magaaladii Ceergaabo ayaa intaad ka soo baxdeen idinkoo isku luwa duwanin, intaad waxaad dhahdeen nimanka waan iska celinaynaa oo maatidoo dhan ka soo baxday, ayaa ilaa iyo hadda Warsangarya, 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 Warsangarya leedihiin inaad Fiqi Fuliyo 100 kilomitr u jirta aad fadhfadhidaan. Maatidiina bannaankay fadhfadhidaa, guryihiinina waxa weeye kuray asaasiqahoo saaqidiinahoo qaadka iska cunaya tubaakada ayaa magacyo intay ku qorqorteen bay hor fadhfadhiyaan. Ar waxaas ceeb bay idinku tahay. Idinkii Isaaq maanta inay Isaaq awoodin ii sheegtaan Idinkoo Africa u barbardhigi kara, Hartew ceeb bay idinku tahay. Anigu ma moodaynin in taladiinni iyo taagtiinu ay halkaa marayso, maanayni malaynaynin, ma filaynin Hartibaa dhul laga haysan karaa, ma filaynin Hartibaa dhulkiisaa lasoo weerari karaa, ma filaynin. Waxaan filaya maaha, laakiin hadda dhacday awood xumo inagu tuhmi maayo, oo ciidan yari inagu tuhmi maayo, oo hubyari inagu tuhmi maayo, oo fulaysani inagu tuhmi maaye. Waxaan inagu tuhmayaa talaxumi, talaxumi baan inagu tuhmayaa. Taladiina isku toosista, nimankaas iyo idinka hal dharbaxa inii hadhae dhulka soo celiya. Hadday ahayn soomaha yaa daarooday dhaha baasha aan meeshan usoo fadhiisanne, oo waxa weeye nimankan ba waa kuwanoo markay Habar Jecliyo qoladii wax qaadi weyday G36 waxa la dhahay la bixeen oo Garxaajiso yaa hebela yaa diray bay leeyihiin, yaa daarooda yaa daarooday dhaha. Isaaq wakaa yaa diraa yaa diray lehe, yaa daarooda yaa daarooday inaad dhahdaan maxaa diidaya? Sheega oo yaa daarooda yaa daarooday baan iniin dhahaynaaye, soo sheega baasha. Haddayna ahayn soomaha anagu tallaabaan sugaynaa. Maanti maalin walba laleeyahay lagu kor dagaalamo, laleeyahay Shangeed baa lagu dagaalamay, Shangeed baa lagu dagaalamay. Waxaan sugi karna maaha, waxaan sugayna maaha, waxaan dhowran karnana maaha. Ceergaaba waxaa weeye gurigii warsa suldaanka guud ee Warsangeli ama suldaankii Hartiyeed baan dhahne ayaa magac lagu qorqortay oo tu waxaa weeye sharmutana ma dhihi kare, waa gabadhe caayi mahaye inaan aflagaadee mare waxay tahay ana garanayno meelaha tataagnay oo sarwaal iyo finaanad qabtay baa magaceeda ku qoratay. Bal ayaan darada dhacday, ma waxaasa wax la dhowran karaa? Wax la dhowran kara maaha, wax la dhowran karo ma aha. Marka waxaan leeyahay Hartiow waad hurudaan, talaxumi badan baa inaga muuqatay, fadhiga iskaga kaca.